Ammaanana waa loo dhiibayoo cumaamadaa la saarayoo huwan bay u shaqeeyeen. Haddii reerkooda Maxamuud Xaashi maranaayo iyo qolada Waddani maranayso, wallaahi baanay dan ka lahayn, muraadna aanay u lahayn. Inaan la inta yaacaysa madax dhaqameed ha noqda, siraa laga wada hayaa, siro xunxun baa laga wada hayaa oonu ka baydhi karin, oonay dhaare xidhaynin, oon damiir xidhaynin, oon Ilaahay kama baqanaya. Sirtaasaa laga wada hayaa dadka ah. Dukaan yar oo dadka irbadaha ku mid oo dhakhtarku lahaayo, uu dhakhtar ku sheeganayo, kiibuu isliweyneeyo halkan dee u xaaraana, dee waa laga ilaaliyaayo. Markuu meesha yareed weynaanan weyday foodkana soo dhawaaday buu iska tegey. Bini aadmiga damiirkiisu waa kuwa ah. Faysal Cabdi Bootaan, ninkaa mujaahidka ah ee dalkiisa u shaqaynayey, ee u tabcaayey, ee ixtiraamayey, ee karaamada lahaa ayaa niman laalaadiyeen. Somaliland wuxuu uga dhigan yahay Khaalid bin Waliid oo kale. Ninka meelaha ka ceebaynaya ee intuu wax ka soo qabto meel la ordaaya ee kol odhanaya Faysal aamin muu ahayn, madaxweynuhu waxaan ku yidhi, janankuu waxaan ku yidhi, waa beenaadayaal. Wuxuu ahaa nin lagu kelmadaha loo quudhaba maaha, kelmad qabanayana maaha. Haddii la yidhaahdo Khaalid bin Waliid muu ahayn nin shahiida, nin dagaalamay muu ahayn, cidimay rumaysanayso, ayagunba iska hadlay. Faysal Cabdi Bootaanna waa kaasoo kale. Kuwan uraaya ee sita Faysal Cabdi Bootaan ha iska daayaan. Waa kuwii kusoo madfaca ku soo hagay markuu dhaawacmay, waa kuwii markii la qabanayey ku hagaayey ee lahaa halkaasu marayaa, waa kii ay huwan oo dhani ka cabaaday. Maantana wuxuu u xidhan yahay xisbiga Waddani. Qodhaayo xarada haddaanu u xidhnay, ma telefoon intay u diraa nimanka haysta ayaa waxaasoo kale laga soo qaban lahaa, amba telefoon laga soo samayn lahaa, amba telefoon lagu xidhi lahaa, haddaanay la heshiis ahayn aanu u xidhnay. Iyagaanu u xidhan yahay. Guddoomiye ku-xigeenkii halkaasuu joogaa, ayagaanu sugaya. Faysal Cabdi Bootaan saacaddiisunbuu dhiman, saacad kale dhiman maayo. Magaciiyo maamuusan Somaliland buu ku leeyahy. Ninka maydhi karaana ma jiro, nin rumaysan karaana ma jira. Iska daaya. Faysalna intaasaan leh. Ictisaam calaamat almunaafiqiina halaatha: idaa xadasa kadaba, waidaa awtmana khaana, waidaa wacada akhlafa. Hadduu hadlo been buu sheegaa, haddii la aaminana wuu kaga baxaa, haddii wacd lala galana wuu kaga baxaa, ammaanana ma leh. Saddexdaba waan idiin caddaynayaa. Dadka shicibka Somalilandna waa ka marag. Way hadleen, waxay yidhaahdeen nimankaa buurta jooga annagaa soo rogayna, annagaa odhanayna, annagaa sidan odhanayna, anala maqlo. Waa la maqlo, intaasay ku hadleen. Waxay yidhahdeen isasaar baanu samaynaynaa, axsaabta iyo dadka iyo ummadda dhex baanu u nahay, nimankaasaanu nahay. Way ku dhaarteen. Dhaartii dhowr jeedo hore jebiyeen. Maantana Soomaaloo dhan oo arkaysa, Somaliland iyo ummadda islaamka oo arkaaya ayaa wacadkii ay qaadeen jebiyeen ee ku dhaarteen oo yidhahdeen xusbi baanu nahay, kaasaanu ka mid nahay, isagaa loo codeeyo.
Ila nin sir laga hayaa dhaarimo qabato. Way la yaaceenoo ilaa Abudabi baa laysku qaadayoo, Ilaahay raalliha ka noqdee, suldaankii guud ayaa la yidhi aynugu tagno oo wax ka soo seexano. Waana nin damiirkiisu nool yahay oo salaadiinta wax la midii intay la midkiiba yar tahay ee damiirkoodu nool yahaan oonay ku soo khasaareen. Ammaanana waa loo dhiibayoo cumaamadaa la saarayoo huwan bay u shaqeeyeen. War hadday cid u naxayeen raaskoodii baa la xasuuqay oo huwan laysay oy ku soo duushay xoolahoodii qaadato, kamay hadal. Ila nin sir laga hayaa dhaarimo xidho, ilay sirna nin laga hayaa wacadma qabto, ilay sirna nin laga hayaa ammaano ma leh. Intaasba waa kuwa ayaga halkaa u dhaafi maayo, waa kuwaa doonaya dadkaba inay laayaan. Waa Waddani. Waddani dhowr xaaladu waa maqlaysanoo weydiin sheegeen inay Xamar la furayaan oo maamul goboleed la doonayo, waa lagu soo heshiiyey. Wacadkaa ay soo galeen iyo siraha laga wada hayo iyaga iyo Maxamuud Xaashib waa isku mid. Haddii reerkooda Maxamuud Xaashi maranaayo iyo qolada Waddani maranayso, wallaahi baanay dan ka lahayn, muraadna aanay u lahayn. Waddani ballan buu qaaday ood ku og tihiin inuu ciidanka baabi'inayo, furantka ciidanka fadhiyuu ka soo qaadaya, madaxduu beddelayaa, dabadhilif miidhan baa loo dhiibayaa, waa la soo rarayaa. Aagaga hore oo dhan waxaa sugaya huwan oo dhan, maha Dhulbahante, huwan oo dhan baa sugaysa oy dabaduu ka mid yihiin, Soomaaliya ka mid tahay, Masar ka mid tahay, waa la sugayaa. Nin la sugayo maxaad sugi? Haddaa u footaysaan 600,000 oo dhintay u diyaar garooba, dhulkiinoo la qaadana u diyaar garooba inaanaydin arkaynin. Imankay dirqis ku hayaan. Sugaa la yidhi, suga intaanu helaynaa dhowtana idinkoo cidba idinka dhiman ba idin qaban. Qoladaa bariga waxaan leeyahay waa laydin sugayaa, galbeedna la dayn maayo. Nin walba ama cumaamad ha sito amba wadaad ha noqdo, nin la sugaya male, fidnaa lasoo wadaa. Ingiriiska imaka qaadhaan baa laga gurayaa. Soomaali wixii Soomaali ee cadowga Somaliland oo dhan baa guraya, amba guda ha noqdeen amba dibadda ha noqdeen. Waddani inuu soo baxaa la sugayaa, reerka la rogo kaasaa la sugayaa. Damiirba ma leh. Meesha dadka jooga waad aragtaan, wax waa wixii dhulka mariyey. Bal haddii dowlad loo dhiibo, gofadoo dhan baa jooga ee sidee loogu heshiinaya? Markiiba waa la kala goosanaya. Baasha iyada yeyda oran jirna inagii ay dibadeedku neefka qabtaan, ayagaiyo waraabuhu kiyo nool bay kala jaraan. Markii nus saacmee 10 minutes neefkii noolaa ma arkaysid. Ma baktiyaan ayagu. Kuwaasaa ka sugaysaan? Ma kuwaasaa ka sugaysaan inay meel idiin dhisaan oy dowlad idiin dhisaan ood ku caanamaashaan? Ha sugina. Inaan la inta yaacaysa madax dhaqameed ha noqdo, siraa laga wada hayaa, sira xunxun baa laga wada hayaa oonu ka baydhi karin, oonay dhaare xidhaynin, oon damiir xidhaynin.
Ilaahay kama baqanaya. Sirtaasaa laga wada hayaa dadka ah. Waddani waa kaasa islaaliya, amba Maxamuud Xaashi ha noqdo, amba Ciro ha noqdo, amba Xersi ha noqdo, waa isku mid kulligood. Waata halkaa qaanaanka maanta looga wada guraayo. Kuwan yaacaya waanu isxasillayda haya. Dadka kale waaba wada dhinteen dadka, maxaan ka soo qaadi? Intan garanayo imaka anugu een magacaabaya ee reerka ka mid ah ayaan idiin sheegayaa siday u kala yihiin. Shaqada marka laga eriyo ayaa ninku cararayaayo, mar marka laga eriyo leeya meeluu doonayo inuu cuno amba wax cuno maalin alla maalinta laydhaa waa lagaa bedelo, qeybkaabaa loo dhiibay, ayuu xagga kale u cararaya, wuu caytamaya, idaacaduhu u baxaya. Laakiin qaar baan ahayn. Intan magacyadooda saxayuun baan idiin sheegi. Ee aniga ii xigta waxba uma u qarinayo. Waxaa ka mid ahaa nimanka wanaagsan ee intii meeshii laga bedelay ee cid loo dhiibay, haddana dadkiisii iyo xisbigiisiiba dhex fadhiya. Waxaa ka mid ahaa Axmed Faarax Cadare, waa Kulmiye weli, laba wadiifadood horuu soo qabtay laga bedelay, haddana kulmihiisii u dhex fadhiyaa, meel kama tegin. Damiirkiisaa nool, nin damiirkiisu nool yahayna ma cararo. Waxaa ku xigay Cabdiqaadir Cumar Jaamac Faruur, halkiisa wuu fadhiyaa isna, meel lama tegin. Waxaa ku xigay Cabdixakiim Siciid Bustaale, ololahabu ku jira, halkiisi buu fadhiyaa. Kii afaraad oonan doonaynin imaka magaciisa sheego ayaa ku-xigeenkii tacliintu haayo, maalin dhaweyd buu iscasilayo, waabuu iscasilay isagu iyo lamama bedelin, halkiina uu ku cararay. Dukaan yar oo dadka irbadaha ku midoo dhakhtarku lahaayo, uu dhakhtar ku sheeganayo, kiibuu isliweyneeyo halkan dee u xaaraana dee waa laga ilaaliyaayo. Markuu meesha yareed weynaanan weyday foodkana soo dhawaaday buu iska tegey. Bini-aadmiga damiirkiisa waa kuwa waxaa fiican nin waliba damiirkiisa inuu ilaaliyo. Ka ii xiga hadduu yahay uu bilaa damiir yahay waan sheegayaa igu wallaahi inaanan u qarinayo. Kuwaas intaa aan idiin sheegayba waa kuwii ii xigay, kuwa kale mabaan gaadhinba. Kaasna waa kaa. Waxaa kaloon ku dara, maalin dhaweyta waxaan daawaday oo uu soo daayey Cabdiraxmaan Ubaxleh, nin askartii ahaay oo dhaawaca, oo dhaawac xun ah oo kii ugu khatarsanaya oo shalal ahoo noloshiisiiba halkaa ku dhammaatay. Shan magood weeye shareecadda islaamka. Ubad u shaqayn maayo, u shaqo tegi maayo. Ninkii askarigaa ordaayay waa kaa, xisbigaa Waddani baa dilay. Magtiisu 200,000 kama yaraa. Imaaraadkaa nin labadaa lugood u go'ay, waa nin waa la garanayaa ninkaa. Gaadhaa jiiray, labada lugood baa go'ay. Magtu 100,000 bay ahayd, 500,000 baa loo xukumay, u xukuntay maxkamaddii. Kaana waxaa leeyahay nimankii dhaawac ahaa, nimanka aan ka kacaynin, nimanka aan shaqaysan karaynin, xaqooda daha looga qaado.